Duhur wanaagsan, qodobada wararka duhurnimo kuwada ugu waaweyna waxa ay kala yihiin: shacabka Muqdisho oo u dalbaday inuu iscasilo gudoomiyaha gobolka mar haddii uu ku fashilmay ballanqaadkiisa ahaa in la furi doono wadooyinka caasimadda. Furitaanka kalfadhiga ugu dambeeyay golaha wakiilada Koonfur Galbeed oo baaqday xildhibaanada la qorsheynayo in la kala diro. Midowga Afrika oo bixiyey mushaaraadka 6 bilood ciidanka AMISOM ee Soomaaliya xilli ciidanka Jabuuti ay ka cabaneen mushaar la'aan. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo maanta kormeer ku taga xarunta tiyaatarka qaranka oo dhismihiisa maraya gabagabo. Xiisadii ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyihii degmada Buuloburte oo weli ka jirta Hiiraan iyo gudoomiyaha gobolka oo ku guuldareystay in xal laga gaaro. Jarmalka oo malaayiin dollar ugu deeqay horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Mareykanka Trump oo u hanjabay wadanka Turkiga.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhurnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegantahay 8-da bisha 10aad 2019. U diyaar garooba wararkaasoo dhammaystiran saaxiibayaal inaad dhegeysataan. Shacabka ku nool caasimadda ayaa weli muujinaya in dhibaato xooggan ay ku qabaan wadooyinka iska xiran ee caasimadda, kuwaas oo weli 7 bilood inka badanba wadooyinka caasimadda xiran. Shacabka ayaana markaan gudoomiyaha gobolka ugu baaqaya inuu iscasilo mar haddii uu ku guuldareystay ballanqaadkiisii ahaa in la furo wadooyinka caasimadda. 22-kii Agoost ayay ahayd markii la magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda kadib geeridii duqii caasimadda Allah u naxariistay injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Cumar ma ahayn shaqsi ku cusub shacabka gobolka Banaadir, hase yeeshee ballanqaadkiisa wuxuu ahaa mid soo jiitay dadka ku nool caasimadda, wuxuuna ballan qaaday in shaqada ugu horeysa ee gobolka uu ka qaban doono ay noqon doonto sidii loo furi lahaa wadooyinka caasimadda.
Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho. Waxaan cid kasta oo naga caawin karta la kaashanaynaa sare u qaadidda adeegga iyo baahitirka shacabku naga sugayo.
Waxa uu ahaa ballanqaad si weyn usoo jiitay dhigaha dadka ku nool caasimadda. 2 bil kadib weli ma muuqato isbeddel uu gudoomiyuhu ku sameeyey xirnaanshaha wadooyinka. Maxay tahay ballanqaadyada mas-uuliyiinta ay ballan qaadaan oo aan fulin?
Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballan haddaad qaadood mas-uulna aad tahay, ballantii waa inaad oofiso. Dadka shacabkaa dhib weyn bay qabaan oo waddooyinka xirxiran oo waxa weeye wal iska dhaafe. Maanta nin walba wuxuu ku fikirayaa subaxii waagu hadduu beriyo waddadii uu mari lahaa. Marka guddoomiyuhuna maalinkii u horreysay la magacaabay ballantii uu qaaday bay ahayd in waddooyinka la furayo. Waxaan codsanaynaa guddoomiyuhu inuu ballantii ka soo baxo. Shacabku waa uu kuu baahan yihiin, way dhibaataysan yihiin. Haddee dhibaatadana waxa ugu horreeya waa waddadii la mari lahaa wey.
Ballanqaadyada oo mas-uuliyiinta dowladda ay ballanqaadaan oo aan fulin ma ahan wax ku cusub dhigaha dadka, laakiin waxay noqotay mid joogto ah marka loo eego labadii sane ee ugu dambeysay. Darawallada wada gaadiidka biyeelka iyo weliba kuwa yaryarka ee ka shaqeeya caasimadda ayaa qaarkood bilaabay inay iska dhigaan gaadiidka ay lahaayeen, kuwaasoo ay sheegeen in aysan jirin wadooyin toos oo la isticmaalo maadaama dowladdu inta badan wadooyinka caasimadda ay xireen. Darawallada qaar ee biyeelka ka shaqeeya ayaa weli muujinaya qayladhaan, ayagoona ka dalbaday maayarka caasimadda ama duqa Muqdishoba haddii uu ku guuldareystay furitaanka inuu shaqada iskaga tago.
Dhibaatooyinka waddooyinka, dhibaatooyin waxaan ku qabnaa gaadiidley haddaan nahay, meed baan qaadayna meel la marna ma leh, rakaabkeenu amaana meel la marna ma leh. Taana waxaa noogu sii daran canshuurta bisha markay dhammaata lacag keen bayna leeyahay soosto oo $30 ah. Dhibaatadaas baan ku qabnaa. Waddooyinkiina waa la furaa leeyahay, wax furan ma leh. Rakaabkiina soo qaadaynaa, meel dhaxan ku daadinaynaa. Guddoomiyaha gobolka hadalka uu sheegay, uu yidhi waddooyinkii waa furan yihiin, ayaan ka rabnaa meeshay ka furan tahay iyo meeshay ka xiran tahay. Hal waddan ku shaqeynaya, hal street, Banaadir to Xamarweyne, halkaas oo dhaceen, halkaasna wakti walba nagu xirmaan. Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, hadduu si wax ka qaban karina xilkaas ka dhigo. Cidaan baryayna male annaga shicib baa.
Annaga waa ku dhib qabnaa jidadka xirnaashahooda. Dadkii waa ku dhibaatoodeen, dadka shacabka maalin walba waa isku dagaalnaa. Qof walbaa wuxuu ku leeyahay adinkaaba meeshaan kala wareega ka dhigtay. Annagana haddee dhibkaabana haystaba, tiliftaanaa nalaka rabaa, canshuuraa nalaka rabaa, wax walbaa nalaka rabaa. Shaqada aadaan ugu dhib qabnaa jidadka xiran.
Aniga waxaan ahay darawaliinta caasileyda, waxaan ka shaqeeyaa Xamarweyne, Banaadir, Saybiano.
Waxaan ka codsanaynaa dadkii waa dhiban yahay, meel la maraa la waayey, dhaawicii meel la geeyaa la waayey, bukaankii si loo soo booqdaa la waayey, gaadiidkii meel baa layska dhigay. Haddana qaraxii waa imanaya. In qaraxii yimaado iyo magaaladu inay xidhan tahay oo habeenkii lagu fakero luuq hebel waa bannaanya dhagaxa lagula orto suba kaaya qabato. Shacbigu taa waa ka cabanaya. Marka talaa la raba, talo. Xaalku jaha wareer yahay, bulshaduna jirraban tahay, jid kastaaba xidhan yahay, caasimaddu jeel tahay, naf waxaa u jeedaa kollay jiibsan maysee, jawaab baa la sugayaa la jeclaysto.
Xagaa kuwaas waxay ahayn qaar ka mid ah dadka ku nool caasimadda iyo qaar ka mid ah darawalada ka shaqeeya caasimadda ee wada gaadiidka bialka oo weli qiiladhaan ka muujinayay cabashada iyo dhibaatada ay ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka. Inkastoo duqa caasimadda oo guddiyo arrintan u xilsaareen oo la rabay inay furaan, welise ma jirto wax kasoo naascadaaday guddiyadaas loo xilsaaray furitaanka wadooyinka caasimadda. Baydhabo eegi doonaa oo kalfadhigii golaha wakiilada dib loo dhigay iyo qorsho soconaya la doonaya in golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada Koonfur Galbeed in lagu kala diro. Laakiin Midowga Afrika waxa uu markan uu sheegay inuu bixiyey 6 bilood mushaaraadka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya jooga, xilli ciidamada qaar ee Jabuuti ee Hiiraan ku sugan maalmihii dambe qeyladhaan ay ka keenayeen mushaar la'aan. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa sii dhamaystiraya.
Ururka Midowga Afrika waxa uu sheegay inuu bixiyey mushaaraadka ciidanka dowladda Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaasoo bilihii ugu dambeeyey cabasho ka muujinayay mushaar la'aan soo wajahday 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Mushaarka 6dii bilood ee u dhexeysay Janawari ilaa iyo bisha Juun ee sanadka 2019-ka waxaa lagu wareejiyey dowladda Uganda, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka dowladda Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Richard Krimana oo ah hafayeenka ciidanka dowladda Uganda ayaa sheegay in mushaarka ay heleen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidanka qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee dowladda Uganda ka socda qeybtood weli ay ka maqan yihiin 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ururka Midowga Afrika ay bixiyaan. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray sargaalkaasi u dhashay dalka Uganda in ciidamo gaaraya 530 askari oo ka mid ah ciidamada ilaaliya xarumaha Qaramada Midoobey ee Muqdisho aysan helin wax mushaaraad ah 12-kii bilood ee ugu dambeysay, loona baahan yahay in ururka Midowga Afrika uu arrintaas wax ka qabto. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamo gaaraya 1800 oo askari oo qeyb ka ah ciidanka dowladda Uganda ee jooga Soomaaliya, kuwaas oo wata magaca Qaramada Midoobey, inaysan helin dhaqaalihii lagu talagalay in ay ku shaqeeyaan sida mushaaraadka iyo sidoo kale gaadiidkii lagu talagalay, xilligaana ay dhibaato ku haysato magaalada Muqdisho, Qaramada Midoobena aysan doonayn inay arrintaasi wax ka qabato, isagoo ugu baaqay in ciidankaasi wax loo qabto. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu sheegay in dhammaadka bisha Oktoobar ay howlaha Qaramada Midoobey inta badan qarka u saaran yihiin inay joogsadaan, maadaama wadamada lagu talagalay inay bixiyaan deeqaha Qaramada Midoobey ee 30% miisaaniyadda lagu kabo aysan bixin.
Hiiraan xaggeeda haddii aan eegnana, weli halkaas xiisad ayaa ka jirta. Xiisadase waxay ka dhalatay markii shaqada laga eriyey gudoomiyihii degmada Buulo Burte Cabdicasiis Duurow, walow uu kasoo horjeestay gudoomiyaha gobolkana Hiiraan. Asna waxa uu rabay maanta safar inuu ku tago degmada Jalalaqsi, halka xiisad ay ka taagneed way suurtageli weyday, sida ila xogaal ay noo sheegeen. Wararkaasoo dhan waxaa soo koobaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Xiisadan ka taagan degmada Buulo-Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii warqad xalay ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo xilkii kaga qaaday guddoomiyaha degmadaas iyo duqa magaalada. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee degmada Buulo-Burde Cabdicasiis Cabdulaahi Duurow ayaa sheegay in weli aysan soo gaarin warqadda xilka looga qaaday, sidaa daraadeedna uu yahay guddoomiyaha degmada Buulo-Burde. Xiisada ka taagan degmada Buulo-Burde ayaa waxay u dhexaysaa guddoomiyaha xilka laga qaaday iyo guddoomiyaha sida ku-meel gaarka xilkaas loogu magacaabay, ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda degmada Liibaan Cabdi Burisow.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdicasiis Duurow ayaa lagu soo waramayaa inuu saaka tegay xafiiskiisa, islamarkaana shaqadiisa uu si caadi ah u qabsaday isagoo wato ciidamo fara badan. Ha yeeshee dhinaca kale ku-xigeenkiisa maaliyadda ee sida kumeel gaarka xilka loogu dhiibay oo isaguna uu bilaabo inuu qabto shaqooyinkii gudoomiyaha degmada, ha yeeshee taasi oo ka hor yimid gudoomiyaha Cabdicasiis Duurow. Wariyaal ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo sheegayaan in dhinaca kale duqii magaalada ee xilka laga qaaday uu saaka ciidamo la tegay xafiiskiisa, islamarkaana si caadi ah dhankiisa uu wato shaqadii caadiga ahayd ee maamulka degmada. Madaxda sare ee maamulka Hirshabelle weli kama hadlin xiisadan ka taagan degmada Buulo Burde ee ka dhalatay xil qaadista mas'uuliyiinta maamulka degmada, taas oo sababi karta gacan ka hadal. Waxaana tan mid la mid ah ee horey uga dhacday gobolka Hiiraan kadib markii xil qaadis lagu sameeyey uu diiday gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, walow markii dambe la xaliyey. Xaaladda magaalada Buulo Burde ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid kacsan, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in markaasi xarumaha maamulka qaarkood ay xiran yihiin, islamarkaana wax shaqo ah ay ka socon maadaama xaaladda deegaanka ay isbedeshay. Warar kaloo la helaya ayaa waxa ay sheegayaan inay macquul tahay in saacadaha soo socda halkaas ay tagaan wafdi ka socda maamulka Hirshabelle si xal looga gaaro xiisadaas ka taagan magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, wafdi hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo ku wajahnaa lana filay inuu maanta tago degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa dib uga dhacay. Ujeedka safarkiisa ayaa ahayd in xal buuxa laga gaaro dagaal dhowaan ama shaqaaqa ka dhacda dhowaan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taasoo dhex martay ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgalka AMISOM iyo ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabelle, gaar ahaan hoostaga kuwa maamulka degmada Buulo Burde, taasoo isku qabsaday kadib markii ciidamada Jabuuti oo ka tirsan AMISOM ay dalbadeen in hawada laga saaro muddo saacadaha subaxdii hore aroorta 2 maalin ka hor xarunta Hormuud ee ku leedahay magaaladaas, si markaasi howlgallo kala duwan ee xaafadaha magaalada uga damiyaan ama uga fuliyaan. Ha yeeshee taas ay ka hor yimaadeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taasoo sababtay in dagaal ka dhacay degmadaasi inta badan guud ahaan xarumihii maamulka ay gacanta ku dhigaan lala wareegaan ciidamada Jabuuti ee ka tirsan AMISOM. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo la filayay inuu tago Jalalaqsi ayaa maanta ka baaqsan sabab la xiriira garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo toddobaadkan aan shaqeynin kadib markii roob fara badan uu ka daayay xaafadaha magaaladaas, islamarkaana biyo ay dhex ceegaagaan garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, taas oo uusan shaqeynin. Waxaana sanad kasta dhacda markii la gaaro xil roobaadka in biyo markaasi ay fadhiistaan gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, taasina ay keento in garoonka uu xirmo.
Wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Hiiraan oo soo koobayay Cabduqaadir iyo kaasi ahaa. Koonfur Galbeed Baydhabo haddii aan eegnana, halkaas shalay waxaa gaaray wafdi oo horkacaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qaybka gudoomiyaha baarlamaanka wadankaasi Jabuuti. Ujeedka ugu weyn halkaas ay u gaareen wuxuu ahaa furitaanka kalfadhigii ugu dambeeyay ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay Baydhabaan ka helina weliba ila gaara waxay noo sheegayaan in la isku khilaafay furitaanka, ugu dambeyna la qaatay inaan la furin oo baarlamaanka la kala diro, maadaama waqtiga u haray ay tahay wax ka yar 6 bilood. Sidaa darteedna la sheegay in labada guddoon iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed ba la isku raacay inaan furitaanka la joojiyo oo guud ahaana baarlamaanka la kala ama xildhibaanada la kala diro si loo soo xilo xildhibaano cusub. Xubnaha baarlamaanka ama kuwa ku jira golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayaa xildhibaano shaqeynaya tan iyo markii ay soo doorteen Shariif Xasan Sheekh Qaadir, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waqtigooda 4-tii sano ayaa la tilmaamayaa inay ka hartay wax ka yar 6 bilood. Sidaa darteedna hadda xubnaha halkaasi gaaray la tilmaamayaa in ay kasoo laaban doonaan oo aan la furi doonin kalfadhiga ugu dambeeyey ay noqon doonto in la kala diro oo hadda kadib xubno lasoo xulo. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusana wixii macluumaada Baydhabo iyo arrintaa ku saabsan iyo xubnahaasba golaha wakiilada waqtigooda dhamaaday. Waxaan isku dayi doonaa faahfaahinanta ka badan iyo wareysi quseeya inaan wararkayga dambe caawa aad ku dhegeysan doontaan. Ra'iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyran waxa uu kormeeray dhismaha tiyaatarka qaranka oo dib u dayactir lagu sameynayay, kaasoo hadda gabagabo maraya, dowladuna ay rabto in dhammaadka sanadkan dib uu u furmo tiyaatarka. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul Soomaaliya, ayaa kormeer waxa uu ku sameeyey xarunta tiyaatarka qaranka xilli dhismahaysa waa xilli dhismihii dib u dayactirka lagu sameeyo gabagabo maraya. Kheyre waxa uu kormeeray dhammaanba goobaha ama Qolalka iyo weliba meelaha kale oo tiyaatarka ka koobaya, waxaana kormeerkiisa ku weelinaya xubno ka mid ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha ayaa kula dardaarmay xubnaha howsha wada in lasii xoojiyo, maadaama dowladdu ay ballan qaaday dhammaadka sanadkan, bilaha ka haray sanadka, la doonayo in tiyaatarka dib loo furo. Ugu dambeyn, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu hanjabaad kulul u diray wadanka Turkiga. Labada dowladood ayaana ku tartamaya dagaalka ka soconaya wadanka Syria. Hase yeeshee, qoraallo xanaaq ka muuqdo, xanaf u badan ayuu Trump saacadihii ugu dambeeyay ku daabacay bartiisa Twitterka, taasoo muujinaysa in khilaafka xoogan markan uu kala dhexeeyo Turkiga. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u hanjabay inuu burburin doono dhaqaalaha Turkiga haddii Turkiga uu tallaabo aan loo meeldiin uu ka qaado go-aanada ku saabsan arrimaha Syria ee dagaalka lagula jiro kooxaha mintidiinta ay ka dagaalama wadankaasi Syria. Qoraal xanaaq badan ka muuqdo ayuu ku daabacay bartiisa Twitterka ee Donald Trump, wuxuuna difaacay tallaabada oo asaga u aaminsanaa ee ah ku saabsan weerarada ka soconaya wadanka Syria ee kooxaha dowladda kasoo horjeeda lagula dagaalamayo. Gudahaan wararkii duurnimo, saaxiibel, waa naginta, saaxiibel, waa naginta, saaxiibel.